Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Waa habeennimo Talaadaha, Arbacana ay soo gelayso, taariikhduna waa 18-ka Oktoobar 2022. Warkana anigoo Shucayb Daan Maxameda ayaa la diyaara. Qodobada ugu door korona warkan habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Sheikh oo shir guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amniga gudaha, taliska ciidanka booliska iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaad ku maqli doontaan in dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysa warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, taasoo lagu ammaanayay dowrka maaliyadeed ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolada dalka. Waxaa sidoo kale warkeen habeenimo caawa daawadayaal ku maqli doontaan in fallaagada Tigreega oo sheegay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Shire. Qodobadaasi qodobo kale oo dheeraad ah ayaa daawadayaal ku maqli doontaan in warkeen habeenimo caawa intaaynu ku guda jirno, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeya oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya.
Si aad la socotaanba, dalka waxaa ka socday howlgal military oo ay ka wada howlgalayaan si wada jir ah xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedyada. Howlgalkaasi waa socdaa, meelihii uu ka bilowday si fiican buu uga socdaa, guulo badanna waa laga gaaray. Gobolada kale, dowlad goboleedyada kalena abaabul iyo diyaargarow ballaaran ayay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga waxay joogaan Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayaa, la diyaarinayaa howlgalkii laga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee cadowga uu gacanta ku hayo, sida Tiyeeglow, Rabdhuure, Yeed iyo wixii lamida. Jubbaland diyaar garow bay sameeyeen. Waxaa la xareeyey ciidan lagu xareeyey meesha la Raaskemboni, Dhobley iyo Kismaayo. Ayaguna waajibaadkooda waxaa weeye oo ay doonayaan howlgalkaas kacdoonka shacabka Soomaaliyada ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida inay howlgalkaas ayaguna saas oo kale ay bilaabaan bay rabaan, oo ay ka bilaabaan degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Gobolka Jubbada Dhexe kulligiis waxaa haysta cadowga.
Laakiin waxay insha Allahu noqon doontaa dalka marka intiisa badan la xoreeyo in la isugu tago aakhirka ayadaa ugu dambeyn doonta gobolka Jubbada Dhexe in laga xoreeyo cadow. Gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle abaabul xoogan baa ka socda. Barihii hogaaminta iyo taakulaynta waa la sameeyey. Xuduudda Shabeellada Hoose ilaa iyo Shabeellada Dhexena ciidankii ka howlgeli lahaa iyagana waa loo diyaariyey. Waxaana howlgalkaas abaabulkeedu uu ka bilowday degmada Cadale. Meelaha la kala gegeeyey ciidamadaas, meelaha ka howlgelayaan, waa shaqa howlgalka ciidamada sir u ah, waxaana iska kaashanaya howlahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka. Magacaas anaa hadda iri oo Macawisley baan ka xishoonaya inaan ku dhaho, laakiin dowladdu magaca munaasaba ku habboon ayadaa aakhirka bixi doonta. Xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed anaa hadda iska doortay oo ereyga Macawisley ah ku bedelay, laakiin magac dowladdu ay bixisay maaha. Dowladdu ayadaa u dooran doonta magaca munaasabka u ah oo ku bixi doona. Howlgalkan dambe oo hadda gobollada diyaargarowga ay ku jiraan wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadyo gudahood ama toddobaad gudihiis buu bilaabmi doonaa. Markuu hal mar bilowdana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka zuulo. Muddo fara badan oo 18 sano gaaraysa iyo dadkan dhibaateynayeen, shacabka Soomaaliyeed gumaadayeen, dhacayeen, burburinayeen. Dulmiguna ma raago. Dulmigu intaas imtixaan buu ah annagana haystay. Insha Allahu tacala taasna waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka ciidamada iyo xoogaga shacdoonka kacabka iyo dowlad goboleedyadaba aan ku sheego, Al-Shabaab waxay bilaabeen qafaal. Waxay ka deegaanada ay joogaan bay ka bilaabeen dhalinyarada inay qafaalaan oo ay xoog dagaalka u geliyaan. Dhalinyaradaas waxaan u sheegaynaa, ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniga ah, xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, labaduba diyaar waxay inii yihiin inay soo dhaweeyaan. Nabadgelyaad helaysaan, waa laidin soo dhaweynayaa. Isdhiiba. Fursadda aad nin walba oo fursadda aad heli karto, aad kaga fakan karta, kaga fako, ciidanka isu dhiib. Walibana marka howlgalladu socdaan bay u fududahay. Isdhiiba. Ciidamada waxaan u sheegaynaa, siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waxaa weeye ninkii isdhiibaya in la soo dhaweeyo, ninkii dhaawacmana inaan la dhibib tirin, xaasas iyo caruur loo nisbaynaya hadday jiraan Al-Shabaabna inaan la dilin qof aan fallangaraso ku jirin oo markaa dembi ku jirin. Leanna anagu dowlad baan nahay, ummaddaas hooyadood baan nahay, inaana cadowgaas naga qabsaday kasoo fujino ayaan doonaynaa. Waxa shaqadaas wataana waa koox yar oo uu isticmaalaya cadow dahsoon oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, dowladnimadeeda iyo horu socodkeeda cadow ku ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waktigii ay u dhammaan lahayd Shabaab waa la gaaray. Geesinimo fuuji, geesinimo muujiya, yaa laydin handadin. Waxa laydin dhibi karaa ma jiraan. Haddii wax laguu dhimana, wixii laguu dhimaaho insha Allah wax cadow uu laga dambeeyo weeye. Oo adugu haddaad maanta lacag siiso, aad soo dhaweyso, aad meel u seexda siiso, beri aduu ku dilaya. Waxaan rabnaa inaad ku dhiirataan oo aad diidaan oo talooyinkooda iyo waxa idinla imaanayaan diidaan, oo aadna xoolo iyo lacag siinin, oo aad cadowga adinku aadna isku korin. Ummadda Soomaaliyeed way ka hartay ummadihii adduunka, nimankaasna ayaa ka reebay. Dowladihii kale adduunka horey u socdeen, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba kor bay aadeen. Nimankaana nala haray. Nimankaana waxaa isticmaalaya cadow aana anagu garanaynin oo runtii dahsoon oo diidaya qarannimadayada iyo jiritaankayaga iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu burburo doonaya. Aada iyo aad waxaa mar walba xusuus mudan baaqa deg deg ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay oo yihi: haddaynaan dalka ka xoreyn cadowgaas, dowlad qaran ma ahaanayno. Shay kuma jira, ma ahaanayno dowlad qaran haddaanaan ka xoreyn. Waana ka xoog badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka hub badannahay, waana ka dhaqaalo badannahay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, kulligiin nin walbaba meeshaa joogta xil baa kaa saaran. Sida shacabka Soomaaliya wiilka geeljiraha ah oo xilkiisa u qaato, qorigiisa u qaatay, adigana xil baa kaa saaran. Kuwa googoynaya, kuwa doonaya istaafya ahaadaan, kuwa warwareegaya, kulli furmaha in la isugu tago oo cadowga la gumaado oo lala dagaalamo wayo. Ninkii maantay taas ka haraana wuxuu noqonayaa fulow guulu kuu dhaweeya. Shacabka reer Hiiraan aad baan ugu mahad celinayaa. Maalinta aanu dalka laga saaro Al-Shabaab ay xoroonana, xafladaha la qaban doono bilad geesiga reer Hiiraan baa qaadan doona insha Allahu tacaala.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadii ka howlgeli lahaa Shabeellada Dhexe waaba la geeya. Taliyaha xoogga hawshaas waa dhammaystiray. Waxa kaliya oo hadda ay doonayaan in laisku habeeyo ciidanku marka uu dagaal galayo, waxaa jira qorsheyn la sameeyo logisticadiisa iyo waajibaadkiisa, isaga iyo ciidamada xoogagan shacabka in la isku dhafo, waajibaad qeexan la qaybsado, aaga la qaybsado, degmooyinka iyo tuulooyinka la qaybsado. Taas unbaa hadda u hartay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay war ay soo saadhay hay-adda lacagta adduunka marka magaceeda lasoo gaabiyo afka qalaad lagu yidhaahdo IMF, taasoo ay hay-addu ku ammaantay hafurnaanta maaliyadda ee dowladda Soomaaliya si kor loogu qaado nidaamka iyo habsamo socodka deyn cafinta.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa sheegay in warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda lacagta adduunka ay ka soo saartay hanaanka dib u eegista afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ay aad u soo dhoweynayaan. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay natiijada wanaagsan ee ka soo baxday hanaanka dib u eegista barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ka hor warbixinta ay soo saartay hay-addu ayaa shirar ka dhacay lagu ansixiyey magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC. Dhinaca kale wasiirka ayaa shaaciyey in warbixintu ay muujinayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo oo la marayo xilli adag oo uu dalku ka soo kabsanayo abaaro baahsan iyo cunno yari soo food saartay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay ka go'an tahay inay sii labanlaabto dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo dib u habeynta maaliyadda si loo gaaro barta kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir magaalada Muqdisho oo ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, taliska ciidamada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Sawsar ayaa qodobkan inoo ambaqaadaysa.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeynayaa qorshaha wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo bulshada si loo sugo amniga caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir waxay dhowaan soo hirgelin doonaan qorshaha wada shaqeynta hay-adda amniga iyo bulshada, qorshahaas oo ku saleysan tiirka amniga xukuumadda dan qaran, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahalke.
Ugu dambeynna haddaynu u wareegno dhanka akhbaaraadka caalamka, fallaagada Tigreega waxay sheegtay in ciidamada dowladda Etoobiya ay gudaha u galeen magaalo lagu magacaabo Shire oo ka tirsan maamulka Tigreega. Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan inoo amba qaadaya.
Ciidamada fallaagada Tigray ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa xulufadooduba ay gudaha u galeen magaalada muhiimka ah ee Shire. Sitimaankii lasoo dhaafay, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegayso gebi ahaanba garoomada diyaaradaha ee maamulka Tigray. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo jeediyey in xaaladda Itoobiya ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ku baaqay in si degdeg ah loo bilaabo wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadaasi dabada dheeraatay. Dhinaca kale ayuu intaasi ku daray xogayaha Qaramada Midoobay in aan marnaba la heli karin xal milatari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigray. Ugu dambeyn, xoghayaha guud ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan halkaasi, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Kol horena lagu soo eedeeyey inay waqooyiga Itoobiya ka geysteen falal ka dhan ah bini'aadanimada. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal.
Daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Intaa warkan war lamida ku kulmi doonana, anigoo Shacaydaad Maxamed ee bahda Sahal Cable TV ku duuban idinla sidaas iyo nabadgelyo.